Wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa wararkii u dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo saacadihii u dambeeyey uu ka dhacayay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaal culus ayaa saakay ka qarxay duleedka magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo oo ay dhowaan u magacaawday halkaasi. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah oo lasoo warinayaa in ciidamo gaar ah oo Jubbaland u tababaran inay qayb ka qaadanayaan, islamarkaana ay iska difaacayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay inay doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi Beled Xaawo gobolka Gedo. Dadka intiisa badan ayaa magaalada isaga barakacay si uusan saameyn xoogan ugu yeelanin dagaalkaasi, iyadoona dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Madaafiicda qaar ayaa la arkayay fiidiyoyo ama muuqaalo laga soo duubay oo ku hoobanayay qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Dagaalka waxa uu si gaar ah uga qarxay xerada lagu magacaabay xera UK oo ku taala banaanka magaaladaasi. Dadka kala duwan ee gobolkaasi kasoo jeeda ayaa saacadihii u dambeeyey baaq u jeedinayay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya oo ah inay u turaan shacabka halkaasi ku sugan oo mar walba ku nool nabad iyo xasilooni. Waxa ayna sheegeen inay aada uga xun yihiin barakicinta lagu sameynayo dadka halkaasi ku sugan oo mar walba lagu dul dagaalamo. Waxa ayna sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin colaada kusoo noqnoqotay gobolkaasi Gedo, si gaar ah Beled Xaawo, oo marmarka dambeysa lasoo sheegayo in dagaalkaasi u dhexeeyo laba dhinac oo isku haya siyaasadda Soomaaliya, oo ah dowladda federaalk Soomaaliya hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinacba dhinaca kale waxa uu eedda dusha u saarayaa in dagaalkaasi isaga uu ka dambeeyey, islamarkaana weerar uu kusoo qaaday ciidankiisa oo markaasi fadhiisan halkaasi ku lahaa. Shacabka ayaa qudhooda waxa ay markaan bilaabeen dad yar oo farkutiris ahaa ee ku sugnaa guud ahaan magaaladaasi inay tartiib tartiib uga hayaamaan, iyagoo markaasi aadaya magaalada banaankeeda. Dadka kalena waxay aadayaan xuduudda markaasi ay la wadaagaan Kenya, si gaar ah magaalada Mandheera. Arrinta sidoo kale dadka walwalka gelisay waxay tahay in gebi ahaanba la jaray isgaarsiintii magaaladaasi, shirkadihii kala duwan ee halkaasi ka aas-aasan. Waxaana maanta u dambeysay gebi ahaanba hawada laga saaray shirkadda Safaricom oo dowladda Kenya ay leedahay oo xuduud wadaag ay yihiin degmada Beled Xaawo gobolkaasi Gedo. Markii dadkaasi ay waayeen isgaarsiintii Soomaaliya, waxa ay miciin bideen inay isticmaalaan oo ay lacagaha kala duwanna u isticmaalaan ku hadalka internetka shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom, balse ugu dambeyntii shirkadaasi la tilmaamay in hawada laga saaray. Cabsi badan ayaa soo wajahday dadkii halkaasi ku sugnaa, korontadii waa la jaray, waxayna intaasi kadib dadku galayaan xaalad halis ah oo go'doona. Waxayna ugu dambeyntii door bideen inay aadaan wadamada deriska oo ay halkaasi u raadsadaan nolol dhaanta midda hadda ay ku sugan yihiin oo ah mid lagu dul dagaalamayo. Sidoo kale dadka waxa ay sheegeen in maciishadu ay marmar ka dambeyso sii qaaliyoobeyso, maadaama meesha dagaalku uu ka socdo aysan soo geli karin gaadiidka kala duwan ee markaasi magaalada imaanaya, islamarkaana keenaya maciishada. Sidoo kale dagaal noocaas oo kale ah ayaa waxaa lasoo wariyay xalay inuu ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ciidankeeda halkaasi ku sugnaa ayaa dagaalkaasi soo farageliyey, halkaasina waxaa socotay rasaas ay isweydaarsanayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo kuwa Itoobiya halkaasi ku sugnaa. Arrintu dadku waxay ku tilmaameen in tani ay marmar ka dambeyso ay halis ku tahay nolosha iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa shacabka gobolkaasi Gedo. Waxaan isla eegi doonaa wararkii u dambeeyey ee la xiriira xaaladaas iyo sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay uga hadlayeen dagaalka ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Faahfaahinno kala duwan waxaa laga helayaa dagaal culus oo dib uga qarxay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, iyadoona la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka xerada UK oo ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya ciidanka dowladda ee ku sugan halkaas, kadib markii loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, kadibna uu.
Sidaasi ku tagay gobolka Gedo. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo gurmad ah oo ka kala yimid degmooyinka Doolow, Ceelwaaq ay gaareen degmada Balaxawa, taas oo uga sii daraysa dagaalka haatan ka socda duleedka magaaladaasi. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in dadka deegaanka intooda badan ka barakaceen xaafadahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta dagaalka dib uga qarxay. Jubbaland ayaa goorsii horeysay qoraal ay soo saartay ayaa dagaalka Beled Xaawo ku eedeysay dowladda dhexe, waxa ayna sheegtay in lasoo weeraray ciidamadeedii halkaasi ku sugnaa, waxayna sheegtay inay iska difaacayso. Goor hore oo shalay ah ciidamadaasi waxa ay mar kale si toos ah u weerareen magaalada Beled Xaawo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Jubbaland. Weerarkaasi waxa uu sababay barakac baahsan, burbur hantiyeed oo xoogan iyo cabsi laga dhaxlay hub culus oo halkaasi ciidanka dowladda ay ku garaacayeen, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa ka horeeyey mid kale oo xalay ka dhacay gudaha degmada Doolow, kaas oo ay ka qayb qaateen ciidamada Itoobiya kadib markii weerar ay weerareen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada NISA, halkaas oo ay cagta mariyeen kadibna ay gubeen xeradaasi. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxay la wareegeen xerada, waxa ayna gacanta ku dhigeen taliyihii ciidanka nabad sugidda ee Doolow iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo ay wada hadallo kula leeyihiin madaxda dalka Itoobiya, iyagoona ka wada hadlaya in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, isla mar ahaantana la ilaaliyo daris wanaaga. Isla wararka ayaynu ku guda jirno gobolka Gedo iyo dagaalkii ka dhacay degmada Doolo ee gobolka Gedo, idawareedyo xilkas ah ayaa waxay sheegeen in ciidamada Itoobiya oo la safan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyaga oo xalay weeraray xero ciidan oo ay ciidanka NISA halkaasi ku lahaayeen. Weerarka ciidamada Itoobiya oo ahaa madaafiic ayaa la sheegay in ay gubeen saanad ciidan iyo saldhig halkaasi ciidamadu ay ku lahaayeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay la wareegeen xerada gacan ku-heynteeda, islamarkaana ay sheegeenba in halkan ay maamuli doonaan. Dagaalkan waxaa sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac, kadib markii dhinacyada ay isweydaarsadeen rasaasta iyo madaafiicda. Waxaa kale oo ay weerarkan ku dhaawacmay saraakiil ciidan oo ku sugnaa goobta, walow aan tirada rasmiga ahna la ogeyn ciidankii halkaasi ku dhaawacmay. Dhinaca kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Dagaalkan oo sii hurinaya xiisada ka taagan gobolka ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal uu ku marayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxa uuna kulamo la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaantan waxa uu socdaal ku gaaray magaalada Addis Ababa, halkaas oo lagu martigelinayo shir looga hadlayo arrimaha cunnada sugnaanteeda oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay. Waxaana ka horeeyay safar oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogay magaalada caasimada ee Jabuuti, dalkaasi Jabuuti, isagoona halkaasi kulan kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Dad badan ayaa su-aale iska weydiinaya saacadihii u dambeeyay dagaalka marmarka ka dambeysa ka soconaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, waxa ayna dadkaasi sheegeen in dagaalkaasi uu saameyn ku yeelan doono dadka maatidii halkaasi ku sugan. Haddaba daawada, maxay adigu kula tahay dagaalka marmarka dambeysa kasoo cusboonaanaya gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo? Fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faallada. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.